Bismillahi raxmaan raxiim. Sharaf bay ii tahay maanta inaan soo booqdo Warshiikh Community Hospital oo ah hosbitaal ay dhisteen communitiga Warshiikh iyo qurba joogtooda. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha hosbitaalka oo ah shaqaala mar walba u heegan inay dayactiraan ama macnaha ay si wanaagsan macnaha ugu adeegaan bulshada ku dhaqan macnaha Warshiikh. Community kudayaasho mudan waa community Warshiikh. Waxaan leeyahay lagu daydo Soomaalida. Qurba joogtana waxaan u sheegaa in isbitaalkan laga qayb qaato sida uu macnaha u hirgeli lahaa oo u noqon lahaa isbitaal macnaha kaafiya ummadda Soomaaliyeed. Reer Warshiikhna waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinkaaga mahad celinayaa soo dhaweynta maanta aana soo dhaweyseen oo aan ka bilaawna macnaha waxqabadkii ummadda Soomaaliyeed ee communityga halkan degan macnaha loo qabtay, oo ah in communityga ay helaan macnaha serviceka caafimaadka macnaha oo waxyaabaha ugu macnaha muhiimsan ah haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa saaxiibaday Maxamed Cabdi Alifey iyo Awees Saqaawo oo maanta ku soo dhaweeyay halkan. Waxaan ku soconnaa haddii la yidhaha Warshiikh oo aan ka qabanaa horumar isboorti. Insha Allahu waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb galno horumar kastoo communityga isbitaalka qabsanayaan. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaan maanta soo booqanno kuna casuumno dhallinyarada bahda isboortiga ee waddanka Finland oo marti waddanka ku ah, inay maanta aan ku casuumnay cisbitaalka Warshiiq Community Hospital oo hirgelisay Horumar International muddo dhowr sanaane ay ku diirsadeen dadka deegaanka. Runtii cisbitaalka wuxuu soo maray marxalo kala duwan. 2018 bishii Janaayo ayaa markii ugu horeysay oo la furay waxaa gacanta ku qabtay Bisha Cas Qadar. Waxay waday muddo ilaa 8 bilooda. Waxay shaqadii contract ka dhammaaday 2018 bishii Agosto. Waxaa gacanta dib ugu cershay oo u qabtay Horumar International oo hawshii cisbitaalka iyo baahidii loo qabay shacabku qabeen loo dhismihii shalay loo dhisay.